Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiya, 13-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 22-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Maraykanka oo ka hadlay mowqifkiisa ku aadan in ciidamada caalamiga ah ee la geynayo Marinka Gaza ay la mid dagaalami doonaan Xamaas iyo in kale. Wafdi ka socda Sacuudiga iyo Imaaraadka oo gaaray magaalada Cadan si loo dejiyo xiisadda ka aloosan bariga dalka Yemen. Maraakiib Turkigu leeyahay oo waxyeella ay ka soo gaartay duqayn Ruushka uu ka geystay dalka Ukraine. Kariim Khan oo ah dacwad oogaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC oo sheegay in digniin ay uga timid dowladda Britain, taasi oo la xiriirtay inuusan soo saarin amarkii lagu soo qabanayay ra'iisul wasaaraha Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Imaara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Yeman oo dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey xiisado colaadeed iyo iska horimaadyo ay ka aloosanaayeen gobolka Xadiramuut, islamarkaana lagu soo warramayo in ay gacanta ku dhigeen gobolkaasi iyo kandariska lah ee Almahra ciidamada STC ee Imaaraadka uu taageero. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani, iyadoo xiisaddu ay sii xoogaysanayso, ayaa lagu soo warramayaa in wafdi wadajir ah oo ka socda Sacuudiga iyo Imaaraadku xalay ay gaareen magaalada Cadan. Wafdigan ayaa u yimid halkaasi in ay ka shaqeeyaan dejinta xiisadaha ka dhashay tillaabooyinka ay qaadeen ciidamada golaha kumeel gaarkaha koonfureed ee loo yaqaan STC, kuwaasi oo diiday dalabkii Sacuudiga ee ahaa inay ka baxaan gobollada dhowaan ay la wareegeen. Wakaaladda wararka waddanka Yeman u faafisay ee Saba ayaa ka soo xigatay ilo ka tirsan xafiiska guddoomiyaha golaha hogaaminta madaxtooyada dalka Yeman, Rashaad Al Caliimi, in booqashada wafdigu ay qayb ka tahay dadaalada Sacuudiga iyo Imaaraadka ee lagu xoojinayo midnimada golaha hogaaminta iyo dowladda, islamarkaasna dib loogu soo celinayo xaaladda gobollada bari sidii ay horay u ahayd. Arrintan ayaa timid kadib markii Sacuudigu Arbacadii ay dalbadeen in dhammaan ciidamada STC ay ka baxaan gobollada Xadramowt iyo Almahra. Maalmihii lasoo dhaafay STC ayaa sheegtay in ay si buuxda ula wareegtay Almahra, islamarkaasna ay gacanta ku dhigtay goobo istaraatiiji ah oo ku yaal Xadramowt iyo Shabwa oo ay ku jiraan xarumaha shidaalka. Ila rasmi ah ayaa tilmaamay in wadatashyada ka dhacay Cadan ay diiradda saari doonaan joojinta tillaabooyinka halka dhinaca, bixitaanka ciidanka aan deegaanka u dhalan iyo in awood la siiyo dowladnimada iyo maamulka maxalliga si ay u gutaan waajibaadkooda si waafaqsan dastuurka iyo qawaaniinta. Dhinaca kale, boqolaal qof oo reer koonfureed ah ayaa isugu soo baxay.
afaafka hore ee qasriga Maasheekh ee madaxtooyada ee magaalada Cadan, iyagoo dalbanaya in lagu dhawaaqo dowladda Koonfurta Carabta. Waxaana ay siteen calanka Koonfurta Yemen iyo kan Sacuudiga iyo weliba kan Imaaraadka. Sacuudiga ayaa mar kale ku celiyey diidmada ku aadan samaysashada ciidan kasta oo ka baxsan awoodda dowladda, iyagoo ku baaqay xasilooni iyo wadahadal si looga hortago inay sii xumaato xaaladda amni, dhaqaale iyo midda bini'aadantinimo ee dalkaasi ka jirta. Wixii war ee wararkan ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Bal markan aynu eegno xaggaas iyo dagaalka Ukraine iyo Ruushka. Ruushka ayaa weerar ku qaaday laba dekadood oo ku yaala dalka Ukraine, taasi oo keentay burbur soo gaaray saddex markab oo ay leeyihiin shirkada Turkiya, kuwaasi oo ay ku jireen markab siday sahayda cuntada, sida ay sheegeen mas-uuliyiin reer Ukraine ah iyo shirkadda leh markabka. Weerarkan ayaa dhacay maalmo kadib markii Moscow ay ku hanjabtay in Ukraine ay ka go'doomin doonto dhanka badda. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa toddobaadkii hore ku goodiyey in uu ka jawaabi doono weerarada diyaaradaha droniska ee badda Ukraine ay ku qaaday maraakiibta shidaalka ee sida qarsoodiga ku safra, kuwaasi oo la rumaysan yahay in Ruushka uu adeegsanayo dhoofinta shidaalkiisa, halka Kiyef ay sheegtay in tani ay tahay isha ugu weyn ee maalgelinta Ruushka ee dagaalka socday ku dhowaad 4 sano. Macluumaadkan waxaa sidoo kale ka mid ah in weerarkan oo dhacay shalay gelikii dambe, waxaana uu yimid saacada kadib markii madaxweynaha Turkiga Rajeb Tayyip Erdogan uu sheegay in dhiggiisa Ruushka ay isla garteen sida loogu baahan yahay xaaladan in wax laga qabto. Waxaa kaloo uu sheegay in uu ka dalbaday madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in xabajoojin kooban laga dhaqangeliyo xarumaha tamarta iyo dekedaha markaasi laga faa'iidaysan karo. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa soo dhigay sawirro muujinaya dab weyn oo ka kacaya markab ku sugnaa dekedda Chornomorsk ee gobolka Odessa, halkaasi oo dabdamiyaashu ay ku dadaalayeen daminta dabka. Zelenski ayaa sheegay in tani mar kale ay caddaynayso in Ruushka uu si dhab ah uga faa'iidaysanayo fursadaha diblomaasiyadda, balse uu sii wado dagaalka uuna burburinayo nolosha caadiga ah ee reer Ukraine. Shirkadda maraakiibta ee Gink ee leh markabka Gink T ayaa sheegtay in weerarka u dhacay abbaar 4tii galabnimo wakhtiga Ukraine shalay, islamarkaasna aysan jirin khasaare nafeed oo soo gaaray shaqaalaha markabka. Ruushka kama soo jawaabin farriimo loo diray wasaaradda gaashaandhigga oo wax looga weydiinayay arrimahani. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Oleksiy Kuleba ayaa sheegay in weerarka uu si toos ah u beegsaday maraakiib ganacsiya kuwa saadka rayidka, isagoo intaasi ku daray in dekedda lagu weeraray diyaarada drones ah iyo weliba gantaalo nooca balostiga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa xaqiijisay burburka ku dhacay maraakiibta ku sugnayd dekedda Chornomorsk, iyadoo sheegtay in aysan jirin wax dhaawac ah oo soo gaaray muwaadiniinta Turkiga, isla markaasna waxay ku baaqday in la joojiyo weerarada khatarta ku ah badbaadada maraakiibta gooshaysa Badda Madow. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow war weyn oo ku aadan dacwad oogaha maxkamadda ICC oo sheegaya digniin culus inay u jeedisa Britain intii uusan soo bandhigin dacwadda lagu soo oogay Netanyahu. Waxaa kaloo idiin haynaa Maraykanka u caddeeyey mowqifkiisa la xiriira in ciidanka la geeyey Marinka Qasa ama la geynayo ee caalamiga ah ay la dagaalami doonaan Xamaas iyo in kale. Laakiin intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh.
Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waxaad la socotaan oo daawanaysaan barnaamijkii Wararka Maanta oo subaxnimadan Sabtida toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Bal markan ay eegno war la xiriira arrimaha Maraykanka Gaza. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa iyadoo soo xiganaysa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykanka waxa ay sheegtay in ciidanka caalamiga ah ee xasilinta ee magacooda loo soo gaabiyo ISF la geyn karo Maraykanka Gaza horraanta bisha January. Mas'uuliyiintaasi oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in ciidankani uusan dagaal la geli doonin dhaqdhaqaaqa Xamaas, isla markaasna dalal dhowr ah ay muujiyeen xiisaha ay u qabaan ka qayb qaadashada ciidankaasi. Waxay sidoo kale tilmaameen in mas'uuliyiinta Maraykanku ay haatan ku howlan yihiin go'aaminta tirada ciidanka, qaab dhismeedkiisa, tababarkiisa iyo xeerarka la xiriira ka qaybgalka howlgalka. Mas'uuliyiintu waxay xaqiijiyeen in laga fakarayo magacaabista jenaraal Amerikaan ah oo hogaamin doona ciidankan, laakiin weli go'aan kama dambaysa lagama gaarin arrintaasi. Geesta kale, shabakadda Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa ka soo xigatay mas'uuliyiin Amerikaan iyo Israa'iiliyiina oo sheegaya in maamulka Donald Trump uu marayo marxaladaha ugu dambeeya ee dhismaha qaab maamul cusub oo Qasa laga samaynayo, isla markaasna Trump la filayo inuu magacaabo jenaraal Maraykan ah oo hogaamin doona waxa loogu yeeray ciidanka caalamiga ee xasilinta Marinka Gaza. Safiirka Maraykanka u fadhiya Qaramada Midoobay Mike Waltz ayaa toddobaadkan booqday Israa'iil, waxaana uu u sheegay Netanyahu in mas'uuliyiin maamulka Trump uu markaasi maamulkiisa ka tirsan ay ka shaqaynayaan hawshan ciidanka, islamarkaasna la magacaabi doono taliyaha ciidamadaasi. Qaraarka Golaha Ammaanka ee la ansixiyey 17-kii Nofembar ayaa ogolaanaya in Gaza laga dhiso golo nabadeed oo iyo in dalalka la shaqaynaya ay sameeyaan ciidan caalami ah oo kumeel gaar ah oo xasilinta ah. Qaraarkaasi Golaha Ammaanka uu soo gudbiyey oo Maraykanku uu diyaariyey ayaa dhisaya golaha nabadda, kaasi oo ah mid kumeel gaar ah oo dejin doona qaab dhismeedka guud, islamarkaasina isku dabari doona maalgelinta lagama maarmaanka u ah dibudhiska Marinka Gaza si waafaqsan qorshaha nabadeed ee 20-ka qodob ka kooban ee Trump uu ku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka Gaza. Waa hagaag. Markan waxaynu eegaynaa sheeko dagaalkan la xiriirta laakiin la yaab leh. Kariim Khan waa ninkii dacwadda ku soo oogay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant iyo sarkaal sare oo ka tirsanaa guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Haddaba Kariim Khan asalkiisa waa Bakistani, laakiin dhalashada waddanka Britain ayuu haystaa. Wuxuu leeyahay intaanan soo saarin go'aankii Netanyahu lagu soo xiri lahaa, dowladda Britain ayaa ii hanjabtay. Haddaba aynu egno warar arrimahan la xiriira oo warbaahintu ay wax ka qorayso. Xeer ilaaliyaha maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC Karim Khan ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Britain ay ku hanjabtay in ay joojin doonto maalgelinta maxkamadda, islamarkaasna ay ka bixi doonto axdiga lagu dhisay maxkamaddaasi ee loo yaqaan xeerka Rome, haddii ICC ay soo saarto amar lagu soo qabanayo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Karim Khan ayaa arrintan ku xusay qoraal uu u gudbiyey maxkamadda si uu u difaaco go'aankiisa ku aadan dacwad ku oogista Netanyahu.
Wuxuu sheegay in 23-kii Abriil 2024 uu helay wicitaan adag oo uga yimid mas-uul Ingiriis ah oo uusan magacaabin, inkastoo warbaahinta Ingiriisku ay tilmaamtay in wicitaankaasi uu ka yimid xogayihii amuuraha dibadda ee Britain, David Cameron. Khan ayaa sheegay in mas-uulkaasi uu ku tilmaamay warqadaha qabashada ee ka dhankaha Netanyahu iyo wasiirkii hore ee difaaca Israa'iil Yoav Gallant kuwa xad dhaaf ah. Xeer ilaaliyuhu wuxuu intaasi ku daray in hanjabaadaha Ingiriiska aysan ahayn keliya digniinaha uu helay, laakiin sidoo kale digniin uu ka helay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in tillaabadaasi, waa haddii loo jaro warqadda soo qabashada Netanyahu, ay keeni karto cawaaqib musiimo ah. Wicitaan kale ayuu sheegay Khan in 1-dii bishii May 2024 uu ka helay Senator Lindsey Graham oo ka mid ah aqalka Senadka Maraykanka, waxaana uga digay arrintaas inay keeni karto in Xamaas ay disho maxaabiista Israa'iil. Khan ayaa sheegay in uu diiday dalabyada dib u dhigista amarka soo qabashada, isagoo ku adkaystay in Israa'iil aysan muujin wax diyaar ah oo ay kula shaqaynayso ICC ama ay ku beddeshay dhaqankeeda. Wuxuu sidoo kale xaqiijiyey in guddi khubro sharci ah oo caalami ah ay la sameeyeen qiimaynta awoodda maxkamadda ee dacwadda ka dhanka ah Netanyahu, Gallant iyo saddex xubnood oo ka tirsan ururka Xamaas. Inkastoo la sheegay in Ingiriisku si qarsoodi ah uu u doonayay badbaadinta Netanyahu iyo inaan xukunka maxkamadda la soo saarin, haddana London si rasmi ah uma diidin go'aanka ICC, waxayna ku celisay inay u hoggaansami doonto axdiga Rome iyo waajibaadkiisa caalamiga ah. Waay haddaba marka arrintu waxay maraysaa heerkaas. Kariim Khan wuxuu leeyahay intaas oo jeer ayaa digniin la ii jeediyey. Waxaynu kaloo ka warqabnaa go'aankaas markuu soo baxay oo xilkana uu qabtay madaxweyne Donald Trump in maxkamadda la saaray cunaqabatayn, oo barnaamijyadan ugu dambeeyey toddobaadyadaan waxaan idinkugu soo gudbinay mas-uul ka tirsan maxkamadda waa madaxweyne ku-xigeenka oo leh wayna saamaysay arrinta maxkamadda cunaqabataynta la saaray. Wuxuuna leeyahay waxaana ku daray liiskii waxa loogu yeeray argagixisada. Arrintaas marka wuxuu yidhi arrin fiican ma aha. Marka waxaa la isku haystaa waxay tahay waddamadii reer galbeedka xeerarkii ay dejiyeen inaysan ku dhaqmayn, oo ah maxkamaddan dhismaheeda. Waxaan kaloo ognahay waddanka Hungary inuu ka baxay maxkamadda gebi ahaanba. Maxay tahay sababtu? Netanyahu booqanayay sanadkii hore bishii Abriil, raalli ahaada, sanadkan bishii Abriil waddanka Hungary. Dowladda Hungary baa shirtay, way ka baxda maxkamaddii. Waa waddanka keliya ee Midowga Yurub ka tirsan oo maxkamadda hadda xubin aan ka ahayn. Marka Kariim Khan wuxuu leeyahay dowladda Britain waxay nagu tiri maxkamadda maalgelinta aan siinina waa joojinaynaa, waana ka baxaynaa xeerka lagu dhisay maxkamadda haddii aad soo saarto warqadda soo qabashada Netanyahu. Laakiin isagu wuxuu leeyahay go'aankii waan qaadana, waana soo saarnay buu yidhi arrintii. Xaaladdu markii waa adagta. 2 maalmood ka hor waxaan idiin soo gudbinay maamulka Donald Trump oo maxkamadda uga cagajugleeyey cunaqabatayn dheeraada in la saari doono. Maxay tahay sababtu? Waxaa la yidhi maxkamaddu waa inay soo saartaa warqad ay leedahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inta xilka uu hayo iyo haddii uu ka degaba wax dacwada laguma furi karo. Oo waayo maxkamadda marka iyay dacweynaysaa marka ma waxay ka adag tahay dagaalka Suudaan dadka ka qayb qaatay, Liberia, Sierra Leone, Uganda, kooxdii la oran jiray LRA? Inkastoo hogaamiyaashii Yugoslaviya in badan oo ka mid ah maxkamadda la keenay iyo madaxweynihii hore ee Philippine, haddana waxay leeyahay madaxdii reer Yurub ayaa loo baahan yahay maxkamadda in la horkeeno. Ruushku markuu ku duulay Ukraine 2022-kii, maxkamaddu waxay soo saartay amar soo qabasho lasoo qabanaya Putin. Laakiin Putin muxuu sameeyey asna? Maxkamadda garsoorayaashii oo dhanbu wuxuu yidhi ha la soo qabto iyagana. Marka waxaa la isweydiinaya, waxaa leeyahay reer Yurub xeerarka ay dejiyeen aawa? Annaga maa cidda sidaasi leh, khubradii reer Yurub baa sidaasi leh iyo dadka qawaaniinta yaqaan. Sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgeli.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal Qiblaa kuu haysa ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samayso wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba. Waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.